Israa'iil ma mustaqbal adag bay ku leedahay Bariga Dhexe mise Falastiiniyiinta mustaqbal adag Bariga Dhexe kule? Anigu waxaan ka hadlayo waa mas'alad cilmi ah, diin iyo jacayl iguma jireen. Maanta si scientific aan u baadhaynaa halkay u socotaa qadiyadda Falastiin. Ma guul bay u socdaan Falastiiniyiintu mise khasaaray ku socdaan? Dadku waxay eegayaan wax yaroo maalayacniya. Dagaalkii Gaza ka dhacay waxay macneeyeen mustaqbalka Israa'iil iyo Falastiin siduu ugu ekaanaya. Laba ninna waa inii sheegi doonaa iyakuna wax ka qoray mustaqbalka, aba saddex nin. Kow, waxay ka sheekeeyeen arrimaha soo socda. Kow, waxay ka hadleen midnimadii ijmaacii Israa'iil way dhammaatay. Dadka Yuhuuddu berigii hore hal aragti bay lahaayeen markay imanayeen Falastiin, arrintaasi way u dhammaatay. Marka ma jiro wax dhahda ijmaac sahyuuni maanta, wax ay ku midaysan yihiin Yahuuddu ma jirto. Waxaa soo noqotay ayaddii Qur-aanka, waquluubuhum taxsabuhum jamiican waquluubuhum shataa, ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Arrinta labaad ee soo noqotay maaragtay ay qoreen, waxay qorayaan baan idiin sheegay anigu, waad ku noqon kartiin toddobaadkan ilaa iyo hadda haddaad doontiin. Qaar waxaan ku noqday marka qaarkood sida aan nin la arkay, waan idiin sheegi doonaaye, 10 sano ka hor ilaa iyo imika 10 sano waxay qorayeen jaraa'idkan, haddaad akhrisatiin taasaa iniga soo baxaysa. Okay, arrinta labaad waxa weeyaan waxaa dhacday waxaa loo yaqaano fashal baa ku dhacday, azaxf alisraa'iili. Dadkii soo guurayey ee Yuhuudda ahaa ee ku soo maaragtay daaduumayay inay yimaadaan dhulka loo yaqaano Falastiin si ay u qabsadaan way istaagtay. Istaatiigoo ku dhacay. Haddaba waxaa loogu ballan qaadaa qofka yimaada in la siinayo $60,000, aqalna la siinayo, shaqana u helayo. Way istaagtay, zaxfigii u istaagay. Waxaa bilaabmay waxa loo yaqaano dib u dhoof. Macnaha halkaa waxaa ka soo baxaya mustaqbalka Israa'iil. Arrinta saddexaad, waxaa soo baxday khilaaf weyn oo u dhexeeya mujtamaca Yuhuudda oo u kala baxay sagaal qolo. Say qoraya waa jaradka weyn. Qolo waxaa la dhahaa, waan soo koobaynaa, shan baan ka sheegi doonaa. Qolo waxaa la dhahaa midigta diiniga ah, qolo waxaa la dhahaa midigta cilmaaniga ah, waxba u kala dhexeeya. Qolo waxaa la dhahaa qolada dhexe diiniga ah, qolo waxaa la dhahaa qolada dhexe ee cilmaaniga ah, qolo waxaa la dhahdaa bidixda diini maaha, bidix male, waa bidixda cilmaaniga ah iyo bidixda fog ee cilmaaniga ah. Intaas bay u kala baxeen, inqisaam xaad ah ayaa ka dhashay arrintaa. Maxaa ka dhashay markaa, ikhwaani fillah? Waxaa ka dhashay dad mutadarifiina oo xagjirayaala oo Yuhuud oo aaminsan in Carabta la tirtiro. Liberman baa ka mid a. Waxay aaminsan yihiin in la tirtiro. Wuxuu yidhi Liberman, hadduu Ilaahay xoogi siin lahaa, meesha ay ku ururiyeen Masaaridu biyaha Niilka un baan ku dhifan lahaa bom, kadibna Masar oo dhan baa qariqimi lahaa, 100 malyuun oo Masriyaan baabi'in lahaa. Marka macnaha waxay kutusaysaa siduu u fikiraya ninkaasi. Okay, midigta fog ee diiniga ah iyo midigta fog ee cilmaaniga ee mulxidka ee bilaadiiniga ah ilaa bidixda fog ee bilaadiiniga ee cilmaaniga ah waxa u dhexeeya aragtiyaal aad u kala duwan oo ay ka qabaan Falastiin. Qaar waxay qabaan in Yuhuuddu ay dhulka oo dhan iyadu leedahay. Waxay qaari qabaan inay xataa Urdun leedahay oo Ciraaq ay leedahay, oo hadday ka tanaasushana uga tanaasulaysa liajli mustaqbal Israa'iil. Laakiin qaar kale waxay qabaan in ay suurtagal noqonayn, inaan sidaan sheegi doono, in Yuhuudda dhulka la siiyo maahina Carabta dhulka loo kaco oo aan ka mid noqonno shucuubta meesha degan. Qaarna yani waxaa soo baxay madaaris maalin kale aan iga sheekeyn doono. Arrinta afaraad waxa weeye, waxaa jira waxa loo yaqaano maxaanku idhaahdaa, muqaawamadan resistancekan Falastiiniyiinta ah wuxuu isku bedelay muqaawamad adag, lianna muqaawamada Falastiin ma aha muqaawamo caskari una oo militeera maaha. Qaar badan waxay ka helaan muqaawamo ku bilaabmatay dhagax tuur oo ku dhammaatay inay tuuraan, maxaa ku dhahdaa, inay tuuraan sawaariikh. Waa wax weyn oo cajiib oo culus bay ku leeyihin, lakiin arrintu sidaas maaha. Muqaawamadan Falastiin waa muqaawamada iniga sheekay, waa muqaawamo xidid leh, dhulkay ku xididaysan tahay. Marka sanabqa huna, halkan baan joogaynaa, sanastamiru hunaa, halkan baan ku socon doonaa, sanakhuudu hunaa macaarikana, halkanaan dagaal ku geli doonaa, Lan natruka ardana, dhulkeena kama tageen, saasay leeyihin. Marka waan nii sheegi doonaa wax cajiiba oo uu ku hadlay ninkii loolan jiray Ben Gurion. Arrintaasi waa muhiim. Muqaawamada Falastiin oo ah resistance yaa diidmo iyo iska caabin aan caadi ahayn oo 70 sano bal 100 sano socota. Waxay bilaamatay 1800 iyo waxay bilaamatay markay dareemeen 90-adii shacbiga Falastiin inay Israa'iil lasoo rarayo oo khatar ay ku jirto markaas, oo ay bilaabeen maaragtay rag aqoon-yahan oo waaweyn. Ilaa maanta way socotaa. Arrinta kale fashilantay maaragtay waxa weeyaan maquuladii amba ereygii la yidhi Falastiin waa dhul bilaadada, waxaan keenaa dad bilaa dhula. Markay yimaadeen waxay arkeen dad inay jiraan dhulkan ku xididaysan oo aan ahayn bilaa dhul, dhulku inuu dad leeyahay, way naxeen. Marka arrintaas waxay ahayd falsafadda ugu weyn ee lagu keenay dadka oo lagu soo ururiyey dadka Yuhuudda ah. Marka waxaa dhacday arrin kheyr caadiya ka dhacday meesha. Ninka Ben Gurion la dhahdo, intii aan la asaasinba dowladda Yuhuudda, intii la asaasin ka hor 46-kiibuu maqaal qoray. Maqaal buu qoray Ben Gurion, waa ninkii madaxa ka noqday dowladda Israa'iil. Wuxuu qoray maqaal, waana dadkii asaasay ururka Sahyuuniyadda, wuxuuna saaxiib dhow lahaa Herzl. Maqaal buu qoray 2 sano ka hor intii dowladda la asaasin ka horna wuu qoray maqaalo baradan. Wuxuu yidhi ma aha Falastiin dhul bilaadada si aan u geyno dad bilaa dhula, markaa sideen ka yeelaynaa dadka bilaa dadka dhulkaa leh? Wuxuu ku yidhi saaxiibkii Herzl, waxaan ka yeelaynaa iminka maaha waxaan ka hadlayno, laakiin horta dowladda ha abuurno. Marka waxa weeyaan problemkii la asaasmay dowladda Israa'iil oo ahayd dadku in dhulkan dad leeyihiin weli hadda wuu la socdaa. Ben Gurion baana sidaa yidhi. Arrinta maaragtay lixaad waxa weeye waxaa dhammaatay waxa loo yaqaano fikraddii ideolojiyaddii Israa'iil lagu sameeyey. Israa'iil waa dowlad Yuhuuddu ay leeyihiin. Adduunku maanta kama iibsami karayso. Waxay ku leeyahay adduunka waddan qolo qura ay leedahay ma dhici karayso. Adduunka maanta Canada markaan fadhino waxa waddan lagu sameeyey kala duwanaansho. Kii shalay yimiday ee waraqadaha dalkan helay iyo kii yimid 400 oo sano ka hor iyo kii dhulkaas ka sii lahaa isu xuquuq bay noqdeen. Addawla alxadiisa caqliga ay ku samaysan tahay waa sidaa weeyaan, waa caqdi, waa contract dhex maraya dadka dhulka degan. Marka intaad iimatid inaad tirahdid anu waxaan doonayaa dawla khaalisa lilyahuud, dowladda Yahuudda uun ay leedahay oo qofkan uunala deganayn, wax socon karaya maaha. Markii xitaa dadkii rareen ay baabi'iyeen, waxaa meesha fadhidaa malyuun baa fadhida. Arrintaasina waa khatar weeye, khatar bay malyuunkaasi ku hayaan. Malyuunka iyo kuwa kale waan laamaynaa leh, mana daynayna xaqul cawda leh. Taasina dhibaato. Marka ideolojiyaddii baa dhammaatay, ideolojiyaddaasi mustaqbal ma leh. Arrinta toddobaad waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano dowladdii dadkii Israa'iiliyaanka ahaa fikirkii ay aaminsanaayeen ee yahuudnimada way ka tanaasuleen. Waxay noqdeen dad kapitalismiya, fikir nafciya, dantoodaya. Marka dantu marka qaarkood waxay ku jirtaa inay iskaga tagaanba Falastiin, Israa'iil iskaga tagaan, ay adduunka u shaqo tagaan. Marka waxaa baaba'day alardu almawcuud, dhulkii naloogu ballan qaaday, ardullah, dhulkii Ilaahayna siiyey, shacbullah, shacabkii Ilaahay, waxaas baad kasoo dhammaanaysa. Marka taasina waa arrimaha dhibaatada weyn ku haya ka mid.